Munaasabadaasi oo iyada soo abaabushay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa in munaasabadda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, kuwa oo qaarkood aan muddo is arkin. Waxaana ka mid ahaa Jenaraal Morgan iyo Bare Aadan Shire Hiiraale. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiintii wasaaradda iyo xubnihii kale ee ka qayb galay kulankan ayaa ka hadlaya taariikhdii Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Jaamac Bare.
87kii ilaa 79kii uu wuxuu noqday wasiirka maaliyadda. Haddana waa ku soo noqday wasaaraddii muddo gaaban ka bacdi. Wuxuu noqday 90kiibu wuxuu noqday oo weliba 91kii u dhowey wasiirkii maaliyadda iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Jaamac Bare, naxariistii Allaha siiyo, oo dhalashadiisa uu dhashay 1956kii magaalada Luuq Ganaana ku dhashay. Wuxuu shaqada dowladda bilaabay 1937kii, raalli ahaa, 37kii. Wuxuu shaqada dowladda bilaabay 1956kii. Macallin buu noqday, Buura Kabaa la geeyey, meel qayr lahay ahayd, waa meeshuu ka bartay Marwo Saare Sheekh Xuseen oo macallin uu ahaa ardadiisa ku jirtay. Cabdiraxmaan Jaamac Bare wasaaradda arrimaha dibadda waxaysan marna ku ilaawi doonin wixii uu ka soo qabtay dhisideeda, meesha hadda xarunta ah la dhisay, iyo sida dadkeedu isugu duunaa, iyo sida uu u ilaalin jiray xuquuqda qofku leeyahay. Wax sahla ku ilaawi kara maaha. Marxuum Cabdiraxmaan Jaamac Barre wuxuu ahaa wasiirkii shanaad oo arrimaha dibadda.
Waxaa xaqiiqo ah, bini aadamku iskuma raaco qofkaa waa wanaagsan yahay ilaa waa wanaagsan yahay, iskumana raaco qofkaa waa xun yahay ilaa waa xun yahay. Waa xadiis saxiixa. Waxaan ka tacsiyeynayaa mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole iyo guddoonka, inuu Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo wasiirkii hore Cabdiraxmaan Jaamac Barre, marwada la qiray inay tiir u ahayd oo ay kaabi jirtay wasaaradda, ninkii udbaha u dhigay oo aan tacsidiisii iyo xasuustiisa hadda u joogno. Ayadana waxay mudan tahay xasuus tacsida marka laga reebo. Waxaana leeyahay adiga iyo ubadkaada iyo dhammaan Soomaalida meelay joogto, madaxda qaranka, ummadda Soomaaliyeed, intaa inaad la wadaagto tiiraanyada iyo tacsida ay kuu soo gudbinayaan, qalbigaagana Ilaahay dejiyo.
Runtii waa wax aad maaragtay aniga keliya shaksiyan sharaf ay tahay, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta meel kastoo joogto la soo shaqaysay wasiirka Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Runtii wax lagu faano in sharafna noo ahayd inaan kala soo qayb galnay waqtigii noloshiisa kuna soo gaarnay. Aniga shaksiyan runtii xusuus gooni ayaa ii lahayd noloshiisa, sababtoo anigoo dhan dhalinyaro ah yaan kala soo bilaabay shaqo wasaaradda arrimaha dibadda. Markaan wasaaradda ka shaqaynayo wuxuu dhihi jiray, anigoo ninkaas leegaan shaqo ka bilaabay wasaaradda. Maantana waxaa sharaf ii ah in aan Raacay waddadiisii iyo jidkii uu wasaaradda sameeyey oo aan maanta ku xasuusana halkan, anigoo ka mid ah hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda, halkan aan ku xasuusano sharaf weyn ayay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Yuusuf Garaad, aniga wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka Mudane Mukhtaar Mahad, shaqaalaha wasaaradda, xogeyayaasha, agaasimayaasha, howlwadeennada dhammaantood, anigoo magacooda ku hadlayo waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo taasi.